Waa hallaabay meeshii miidiyaha ahayd, waa hallawday. Ummad baa lagu soo ojaan qaaday oo waxa weeye buuq baa iska socda oo qaab aan la garanayna dadka daraamo oo abuuranaya. Sida caadiga ah horta hal keliya oon la yaabaan hadda soo arkay intaan lifeka soo gelin ka hor. Akhbaar kalena waa inii hayaha, waxa weeye xaggaas iyo de carrigiina waa ka hadli doonaa, Galgaduud iyo waxa ka socda waa ka hadli doonaa, iyo Aqbari Weyne waa ka hadli doonaa waxa ka socda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhalinyaro waxa weeye xaggaa iyo dhanka Amxaarada nooga timid oo magaaladii Muqdisho ka wada kicin bulsho iyo isku dir bulsho. Ayagana waan ka hadlaynaa wixii noogala gudboon. Adinkuna inaad nala qaadatiina la rabaa sida caadiga. Waxaan ku hormaraynaa marka barka koowaad. Horta nimayow, waxaa la rabaa qofku waxa uu yahay inuu garto. Haddii lagu soo dhoweeyey oo magaalada inaad marti ku tahay laguu ixtiraamay oo dadkaagii inaad u timid laguu ixtiraamay, ma ahan inaad kaar Etoobiyaan la soo baxdid, jaajuusnimo, kaar jaajuusnimo. Dhallinyarada jaajuusiinta waxaan leenahay ee magaalada soo gashay, war dadkan waa inka horreeyaan, iskuma diri kartiin, madaxdooda ma ku hor caayi kartiin. Haddaa iyagoo caayaya aragtay, macnaheedu maaha inaad ugu caayi kartid. Adugu maxaa tahay? Jaajuusaa tahay, Etoobiyaana lacag ka soo qaadatay. Adeer, runtaa laguu sheegayaa, xildhibaan waxa weeye reeraha ah haddaad gurigiisa ku hoyatid oo laba canuga qoryo wadata a aragtay, reerkiinu inay ku hubaysan yihiin kama dhigna magaalada. Runtaa laguu sheegaya adeer, bajaajtaa lagugu dhex unsaya oo wallaahiya inaan xataa askar lagula sugay. Isdejiya marka leeyahay, kan yaree bisla ugu qoran tahay magaalada ku dhex rafanaya ee madaxda caynaya ee le Amxaaradan ka jeclaha Soomaali. War annagu Amxaar ma nihin, kumaan dhan deegaan Amxaaro kanaan leenahay. Adeer, kicinta bulshada ee magaalada ka wadi jooji. Jaajuusku jaajuus ku dhalay ee aan deegaan iyo geed iyo qurac midna lahayn ha isku dirin waryaa dadka. Runtaa laguu sheegayaa, baastar iyo baastar ku dhali waay, indhaha ku fiish kale. Runtaa laguu sheegayaa waryaa, Amxaaraan ka jeclow yiri, haddana wuxuu rabaa inuu madaxweynihii Soomaaliya caayo, dhaliilo, siyaasadda Soomaaliya ka hadlo. Amxaara ahna waa leeyahy. War bal waxaa maaragtay adinku yaabka aan aragnay xildhibaanada ka soo jeeda deegaan hebla aw leeyahy. Xildhibaanba kuma lihid Soomaaliya walalle, ma waaqwaaqa Soomaaliya xildhibaan ku leh? Runtaa fiicane, ii sheega xildhibaankooda. War annagu ma kilinkaan joognaa? Yaabaa dhacay meelaan habeen dhawo tag in lagugu casuumaaba qaldaneed. Sida maxaa raactaa? Maxaa kaa khuseeya adiga? Meesha la isku casuumay maxaa adiga ku geeyey? Inoo sheeg maxaa ku geeyey marka hore? Waxaa ku tagtaaba qaldan, yaa ku casuumay? Soomaaliya meesha jiil midaysan, jiilku jiil Amxaara ma ahayn, jiil Amxaaray ahaayeen, jiil Soomaaliya ahaayeen. Waxqabadka Soomaaliya ka hadlayay, horumarka waddankooday ka hadlayay, deegaankooday ka hadlayay. Amxaara iyo kilin kama aysan hadlay, dad la gumaysta kama aysan hadlay. Maxaa ka soo doontay? Maclada kugu dhacday. Waryaada, runtaa laidiin sheegaya. Aniga waxaa weeye Soomaaliya iyo dowladdeeda ciyaal yara ijuqajuqeeye maahan. Xasan Sheekh anigu halkaas madaxa ii saarnaa weligeyba, waad ogeydey. Ilmaha ijuqajuqeeyey oo iga xanaajiyey, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka annagoo Xasan Sheekh wax ka sheegayna dad aragtay ama dhaliilayna, kama dhigno in madaxweynuhu Amxaar u gafi karo, inuu jaajuus u gafi karo, in dadka deegaankan degan iyo Hawiye uu u gafi karo qof la soo ganay. Macnaheedu kama dhigno. Anigu reality-ga inii sheegayaa. Marka waxaa weeye dalkan waxaa ka hadli kara qof jecel, muwaadin ah, laxaw jecla ka hayso, deegaan ku leh. Qof Oromo deegaan la leh oo Oromka iga jecel oo Amxaare la darisa, adeer, kama hadli karo. Reality-gaa laidiin sheegaya, kama hadli kartiin. Waa la dhabayaa qofkii waxaa lagu arko. Runtaa laigu sheegaya, dowladdaanan sugayn, booliisaanan sugayn, gacmaheenna loo tagayn haddii dowladda wax ka qaba weydo. Dalka annagaa joognaniyo sidaa rabna annagaa u hadli karin oo ummadda inay isgalaafato laisku dira ogolayn. Ma garanaysiin? Marka yaa laydinka waalin, yaa laydinka waalin. Waddankan waa waddan mataqaanaa loo dadaalay. Dadka waxaa la yidhi hala wada yimaado, amniga looga dhigay, si amniga oo nabada ku jooga. Ummadda ha isku dirinina. Kuwa Amxaarada ah ee isaga la mid keligiis maahan, kuwa badanaa magaalada buuxa oo orodkaa ku meesha laba kala xigo, laba kala ceshado, nadaab kama jiro ku yimid oo waxay rabaan inay ku hadli karaan aaminsan oo shaqooyinkooda wata. Dowladdu waa inay dadka il gaara ku haysaa. Waa in la weydiiyaa waddanka waxay ku joogaan, waa in la weydiiyaa waddanka waxay kusoo galeen. Afkooda ka caddaysanayaan, Soomaali ma nihin leeyihin, Amxaaraana. Xaggay jiraan? Aawo, aawo immigrationkii?
Dadkan waa in sida ICE loo cashuuraa, waa in gurya lagu xiraa, sharciga la weydiiyaa. Maxay tahay Amxaaraan ahay? Soomaali maahay? Soomaali Amxaaraan ka jecla Soomaalida. Waaba cajaa'ibe. Fiisiha ha la weydiiyo, waddanka ha laga tarxiilo, diyaarad hadda ha la saaro. Aawo macalimahaadi? Aawo immigrationkii gobolka Banaadir? Ninka immigrationka haysta aawo? Ninkan waddanka aflagaadeynaya, madaxdii aflagaadeynaya le Amxaaraan ahay, muxuu ahaa? Ka qaada baasaboorka. Ma garanaysid migration waddanku male miya? War maxaa jira? Meeday immigrationkii? Migrationku ha raadiyaan kan yaree leh. Waxa weeye Xasan Sheekh waxaan ka jeclahay Abiy Axmed. Hala goob ICE. Aawo immigrationkii waddanka? Meeday? Waddanka qab ha loo yeero. War waddanka ayaa lagu ciyaaray. Xasan Sheekh waxyaalaha aan ku dhaliilaya waxaanay ka tahay waa lagu dhibcabsadaa dadkaan oo kale, video baa laga duubaa. Maxaa qaldan? Dhalinta waddanka hala jeclaysiiyo. Ka yara bisla ugu qorantahay miyaadna clipkiisa arag eele Soomaaliya waxaan ka jeclay Etoobiya? Waxyaalaha waddankan qabka waddankaa ku xiran, dhallinyaradu waxaasay run u qaadanayaan. Waddamada ay u dhasheen sharciyada ka qaateen ay aaminayaan. Waa in la caddeeyaa waddankan inuu dad leeyahay, in dowlad ka jirto, inuusan qofku wuxuu rabo ku hadli karin. Waa in la ogeysiiyaa, lasoo qabtaa, video laga duuba, bulshada la hor keena. Isagaa ilaa publica iskeenay, anigu maana keenin, publica isagaa iskeenay. Warniyow, waxaanan hayn taleefon kale niyo Soomaaliya dee taleefano la iska daba sida ma hayo anugu, taleefon kalena hayn inaan ka waxa ii muhiim bay ahayd arrinkaas inaad dhagiina ku maqashiin, muhiim bay ahayd. Waad helaysiin, miidiyahaad ka helaysiin. Ha cararo, no problem. Hadduu cararay waa fiican yihiin. Ha cararo, no problem. Carar dheh, meelaha orad aad dhe, Egypti u cararay leeyihin. Tarxiila inaad tarxiishiina ahayd, inuu migration ka baxay ba aaba qalad ahaydba. Ha magaalada niyo waxa weeye dadaa nadaamsaday oo amnigeeda ku dadaalay, kuwii joogaa samraya oo duruufaha iyo xaaladahay ku sugan yihiin ku samraya oo kicin bulsho inay sameeyaan diidan. Adigoo kilinka ka yimid oo Amxaar inaad taa aaminsan baad kicin bulsho abuuraysaa, kicin bulshoad abuuraysaa. Kuwii deganaa oo bajaajka ku dhex watay oo dhib iyo dheefba ku samreeyey ayaa aamusan oo miidiyaha ka hadlayn oo taagan xaalad waxa weeye marun bay hagaagi doontaa, naga daaya, marun bay iska hagaagi doontaa, waddanku iska hagaagi doonaa, xaaladdu okay noqon doonta, shaqooyin heli doonaa aaminsan. Kuwii jaamacadaha ku bogay oo shaqo la'aan ah oo guryaha fafadhiyaan miidiyaha imaanay oo iskaga samraya. Kuwii waddanka ku dhashay oo ilmahoodu mataqaana ku dhasheen oo ayagu ku dhashay, aabayaashood ku dhasheen oo ku shaqo la'aana kala wareegta u dul qaadanaya. Macada alle maba adoo jaajuusa baa hadlaysaa oo 3 habeen jooga oo aan weligaa geyi Soomaaliyeed arag. Jaajuuseenta waxa weye waddanka soo galaysaa, dowladdu ha ka qabato oo weliba caasimadda ha laga qabto. Intaasaan u sheegayaa dowladda. Taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan ka hadlo meesha la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne wax ka socda. Yaaq Bari Weyne wax ka socda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gaaljecel hal arrin baan u sheegayaa. Gaaljecel waxaan u sheegayaa, warnimayahu, waxa weeye ballamiska aad laba reerood ballansanaysiin iska dhaafa. Furun waa inku furantaa, culays mid inkugu filan waa inku furantaa. Ballansiga Habargidir aad ballansanaysiin iska dhaafa, ka liibaani maysiin, wallahadna ka liib keenin oo bilahadna ka keenin, shalaayaad ku dambaynaysiin. Iska dhaafa ina leeyahay Habargidir. Lafkaa weyn waa ku jabisaa oo nimankaan cayraan aqaanaa, cayr iyo ciiddaa la yidhaah. Iska Habargidir kale ismaadna arag. I don't believe inaad aragteen dadkaasu. Dad macnihi maanta adinka inku duulaana ama gurikiina ama goodikiina raba maahan. Waa dad meeshaas business u jooga, waa dad beeraleey oo shan qoys iyo afar qoys ah. Dhibaatada iyo juqajuqaynta aad ku raxan weyna, dhibaato inta inkugu filan inku haysta. Annagu inima soo soconno, sacadaa inii soo socon oo cayraa inii soo socon oo cid kalea inii soo socon. Arrinkaas waxaa ila leeyahay gadaal uga fiirsada oo ha laydin aqli celiyo, ha laydin caqli celiyo. Clipyada iyo waxa inku cusub dagaalka iyo videoga inku cusub adeer waa inii jeeda anig, waa in arko, waa daawana shuuta ah xukumaya, video baa lasoo duuba, still ka sheekeeya, video waa ku cusub. Ha Duqoobaas lay dhahaa mid dhahayaan arkay oo Facebook lasoo dhigdhigayo, Habargidir anna waa soo afjarnay. War Habargidir maadaan arag walaalle, war Habargidir ismaadnaan arag, war Habargidir mataqaanaa kulama dagaalin, war Habargidir dagaalkaaga ma rabto, war Habargidir dagaal waa iska daydi. War annaga mataqaanaa waxa weye dad iska ganacsanayo, beeraleeyaho, noloshooda abuuranayaad xabad iskaga furtay, ma garanaysaa? Ma degano deegaanka. Waa anigoo Cadaada joogay oo Cadaada joogoo leh, dhaaranayoo leh, Gaaljecel hadday Cadaada timaado saana yeelayaa leh, Cadaada ay nagu haystaan, waa la dagaalna maanta anoo la wey. Saasay ka dhigan tahay. Marka isdeji walaalow, dadkaas waa dad beeraleeya, dhibaatada aad ku haydin ka daaya. Daadnan ka dayin waxay ka dhacaan anagu mas-uul kama nihin. Haddaan idiin sheegayna, odayaasheennaa hadlay, annagaa hadlayna. Adeer, dadka beeraleyda ah ee waxa weeye deegaankaas ku ganacsanaya ee beerahooda iyagu leh dhibaato inkuma hayaan. Waxaad ku haysatiin, seed ugu ganacsan kartiin meesha, seed beera uga falan kartiin halkaan? Waxaad ku haysatiin waa taa. Taad ku haysatiin waa taa. Seed nolol u abuuran kartiin aad ku haysatiin? Dhul dhagaxaad ka timaadeen caada alle, maxaa dhagaxa geynaya? Kanayba heli karaane, beeray abuuran karaan, maxay dhagax ka doonayaan? Beerayba heli karaan dhagaxa, dhagaxna waa joogaynaa, beerahana waa joogayna. Yaa noo diidi karaa? Qofka noo diidi karaa ayuu yahay. Dhagaxana waa joogaynaa, beerahana waa joogay, waan ku dhuuqaynaa, labadaba waa isku haysanaa. Kaasna macdanaa ka buuxda, kana qudaaraa ka buuxda. Hay, waa degana, labadaba waa joog. Ilaahay baa intaasba ii dooray inaan joogo. Adigu orod aad dhagaxa deg, bal inaan kuu diidno. Orod nala deg, orod deg, dhagaxaaga guro. Hay, yaa ku haysta? War adarada Ilaahay waa badan tahay oo dagaala inku furane, dagaal mid inku furan culayskeed aadna qaadi karin inku furane, kaadaad ku jihaysna. Annaga inay saboodgarayno, gadaal ka riixayni oo leh hore u socda, war nimanka yaa la qaban baa nagu soo kala qabateen. Maatadeennii iyo dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii reerarhiiyaa kusoo kala wareegteen, carruurihiyaa layseen. Hay, waan ii digaynaa anagu, waan ii digayaa. Waxaa weye arrinkaas ka fiirsada, gadaal uga laabta arrintaasaan leeyahay, gadaal uga laabta. Ka mahadin maydiin dagaal Habargidir, wallahi reer mahadiye oo Soomaaliya inuusan jirin. Gadaal ugala laabtaan leeyahay anigu arrintaas. Qodob waa qodobkaas. Midna waxaan rabaa reer Xaaji Saleeban inaan kula hadlo. Qodobka kale xiga waxaa weeye reer Xaaji Saleeban inaan kula hadlaan rabaa. Horta reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaanow, dad daacadaha tihi, daacadnimadiinnuna waxay noo keentay dhibaato aad u tiro badan. Runtaa inii sheegayaa maanta, ummadda Ilaahay dadkan ta laayaane duurka iska galaan, qabiil daara qabiil maalin kastaa la isku dilaa. Dadkaan markay wax sameeyaan ta soo qabateen, annagana ku fadeexadaynayo maalin kaste, naga dhaaf. Waa soo qabanaysiin, mid baa duurka galaya, qolooyin dad iska socdo looga shakiyaa la iska soo qabanaya, ha la geeyaa la leeyahay. Hay, maalin kastana ka hadalaa leedihi. Maxaan ka hadlaa marka? Waayi anugu marka adinkaa soo qabtay, soo xirxiray dadkaane, maxaa soo xirxirayseen marka hore? Waayo aad usoo xirxirayseen? Daacadnimada nuucaan waa maxay? Jacaylka nuucaan aad qabtiin oo ummadda kale aysan qabin. Weligay ma arag dowladdan arag Gaaljecelkii hadda waa kan duurka ku jira, maa la soo qabto oo la keeno maxkamad dil toogasho ku xukun, maa la keeno? Kii Gaaljecel waa ka Facebook ka dhex dhaaranaye, maa la soo qabto? Maxaa ku gooriya? Sadcaliyaa baxay, waa soo xirteen, waa keenteen. Hay, adinkaa soo xirxiray, gacmihii ku soo xirxiray wiilal yar yar, waxa weeye maleeshiya beeleeda islaayay. Kuwii dagaalamaya soo qabatay waa keent, kuwii kale lama hayo. Aw waxay la dagaalayeen? Aw waxay la dagaalayeen oo dadkeena laayay oo waxa weeye ummad dadkii mataqaana reer baadiyaha laayay ee dadaan waxba galabsan laayay? Aawe, meeday kuwii kale? Meeday? Maxaa adinka maalin kasta maxkamadda ina taajiyey, dadkiina taajiyey? Maxay ta dowladda jacaylkaad u qabtiin gooniyeysa inii qabin? Ii sheega, ii sheega. Kana waxaa nacay marka xilliguna soo waco. Realityga inii sheegaya aniga, arrinkaas gadaal ha lagu laabto, arrinkaas gadaal ha lagu laabto. Anigu waxa ay tahay ma garanayo. Ma cabsi gooniyaha in ku jirta? Ma dowladdaa si gooniya uga carabisa deegaanada reer Xaaji Saleebaan degan yihiin? Ma adinkaa dowlad jacayl gooniya iyo nidaam jacayl gooniya in ku jiraa? I don't understand, ma garanayo anigu. Anigu ma garanayo waxa ay tahay. Taa ayadaa waa iga dhaadhici la'dahay, waa fahmi la'ah. Inaad ifahansiisiinna waa raba. Arrinkaasu gadaalaha loogu laabto. Waxaa weeye meeshan waxaa la rabaa cadaalad. Markaad wax xukumaysid ama wax la xukumayo ama xukun dhacayo, Baasha fahmay waddan kale oo qolooyin kale iga ahaayeen nimanku, hadda si fiican aan kala fahmay. Ciddii Subayr Awaleheed waa kacday, maraday bitiday. Ma Muusaa la taabtay? Ma Muusaa la taabtay? Ma Muusaa la lugaysiiyey? Ma Muusoo kale? Ma muu ka adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ciddii waa kacday, waxay degan yihiin. Odagay Muuse ahay horta waxaa la yidhi xagga noo dhig ciidanka, lugeeyaa la yidhi. Niyow, meeshan meeshii aad moodda maaha. Mid sargaal ah oo xarash u haya aeroboorka loo dhiibay. Odaga lugeeyuu yidhi, istaafkii unta ka reebo xabad ku furay uu yidhi, lugayniyo, shacabaa tahay, lugey, shacabkaad ka mid tahay. War ma waalanta xasaaradaan leeyahay? War nin Subeer Awalaanahay, war nin waddanka madaxweyne ka waxaa rabta ahaa adeer, hadda Garxajisa haysta wey, lugey. War balqoodhaa iyo xeradaa ta dhacday, yab yab baa dhacay. Finfird waa lagu shaqaysanaya kana Carab, ninkan Carab waa la soo diray. Bababababa, waxaa islaan kaliya dhaaranaysa, mikrofonka kaliya la isla qalluuceliya. Goorta hubka, goorta hubka, hubka goorta. War bal istaajiya, ninka lama dilin, qof ma dhiman, lugayle la yiri. No caadi waayo, waxaa samaysa waa lagugu samaynaa. Aabo, maxaa qaldan? Waayo alla xanaaqaysin Subara walow, isdejiya walalayaal. Meeshan waxaas jushuuta wuxuu yidhi waxaa samayso waa lagugu samaynaa. Meeshan xukun waxaad samaysan le lagaa jiraya, dhib ma jiro. Dadka adaa lugaysiin jiray, adaa indhaha shida jiray, maalintaada ha lagugu raaxaysto, maalintaada in lagugu raaxaysto ogolow. Waxa weeye halkaasna waxaan ka arkay beeshaas waxa weeye in baalaha la iska rifayo, nimankii Garxajis ay waxa weye indhaha shidanayaan, mataqaan soo wada baxayaan. Wax kaloo aa irahda ma aqaano. Ayaa dhiinta dhiintay maraysa xaaladdu, dhiinta dhiintay maraysa, way adkaatay, way adkaatay taasu. Ha Subeer Awalna waa soo wada baxeen, dagaal baan iclaaminay taagan yihiin. Xaalad adag oo faraha looga gubtaa la geli doonaa. Somalilandna fashilu ay ku dambayn doontaa. Ha waa nagii berigii inkaga keennay adeer Daaroodow, wallaahi waad wax dhacaya, dhaarta ka dhacaysa haddaa daawatid miidiyaa waxaa socdaa Facebook iyo dhankaas kasoo bilow, baasha xabadu halkaas ka socotaa, inaba caadi ma ahan, xaalad adagaa socota. Waa ka hadla kaa waa ka hadlo, akhbaartiisa waad iga haysatiin. Ka yaray jaashuuska soo maaha? Ka yaray jaashuuska waa ka hadlay, waa ka hadla kaa, akhbaartiisana waa dhiibay. Ha waa dhiibay akhbaartiisa. Waa dhiibay. Ha marka waa GB, annaga GB kasta kama hadalno, GB kasta annagu kama hadalno, cid kasta share out uma samayno. Maqaayadani waa maqaayad lagu wada xiran yahay. Garaad daawo expire oo marsaday oo xayeysiinaya. Ha daawo expire oo marsaday. Dhalintan waxaan leeyahay, waxaan aad juq isku sii haydin iska daaya. Ha juqay wax isku sii hayaan gabdhahan, markaas hadhow kuleeyihin waa xanuunsan. Waxaan aad isku maxaad isku qaribaysid? Adduunka cayil waa laga cararaa. Islaamahan iyo dadkan qaniisweekayaasha iyo waxaan ay marsanayaan iska daaya. Meeqaan laha war daa waxaan ikasbaa, war waxaan laydka gaday, war waxaan laydii xayeysiinay, war iska daaya, war waxaan kiimiko iska dhaafa. Hay bukaan baa la wada noqonaya, big power iyo balaayaa la laqaya. Iska daaya walaalayaal, waxaan waa kiimiko. Keliyihiinna u nax, biicaba, caafimaadkiina ilaaliya. Waa iniin sheegaa maalin iyo leyl. Mid baa qurmaa lagu leeyahy, waa qurmay. Hay ma garanaysaa? Iska daaya kiimikooyinka iyo waxaan aad marsanaysiin. Dumarkan Soomaaliyada la hadlaya, sidiinaan ku rabnaa, maareenkiinaan ku rabnaa. Iska dhaafa walaalayaal, sidiinaad ku qurux badan tihiin. Originalka midabka ah lama helo. Waad iscadaynayaa lagu leeyahy, waa iscadaynayaa, muluqaa la isku siinaa wax. Markaasaad waxaad arkay xiidmo, xiidmo dhiig, waxbaa iska soo uraya, waxbaa hah kugu soo le. Waxaad leedahay maxaa qaldan? Ha bogga ay xanuunayaad leedahay, alla b e d babal. Iska daaya waxaan aad marsanaysiin walaal, wallahi billahi tala caafimaadkiina uma roono. Qofku micna jismiyan buu usoo uraya. Ha iska daaya, meeqaan ii sheegaya, iska daafa ina leeyahay. Gabdhaha say wallaahiga waxaan ku jeclaa mataqaan ma marsadaan waxba. Say wallaayaashu xarfaan waa waxbay akhriyaan, kiimika ma kaa marsanayaan. Arki mayid gabar say wallaahi iscadayda, arki maysid.
Ma arkin weligii gabar say wallaahi isma caddayso, balaayo ma laqdo. Dadkan kale waddanka jooga waxaa unbaa laga dambeeyaaba, balwadooduba waa iscadays. Gabdhow, iska daaya waxan, waa inii sheega aniga, iska daaya. Iyo ragga iyo waxaan ku hawlan, rag iscaddeeya waa jira laftirkoodu, kuwa iscaddeeyaa jira oo waxaa marsado rag ah oo muudmuudsanayaad arkaysa. Ha kareen mid xayeysiinayaan arka, kareen mid xayeysiinaya garweyn le, mid garweyn le kareen xayeysiinaya. Weligaa ma aragta adugu nin garweyn le kareen xayeysiinaya? Kareenkan khatar waa keenano, kareenkii oo waa samaynano au kuleey. Balaayaa ku qaaday, balaayaa ku qaaday garweyn yaa garkan yaa ku tuuraa iri. War waxaan iska dhaafaniyo, iska dhaafa waxan. Lucina miya? Lucino adkaata, adkaata. Lucino waxa wey, waa ku salaamaa horta, waa ku salaamaa. Xariifadaana tahay, xariifadaa tahay. Waxaaga waa isku duduwanay, ciidamaa isku duduwanay. Wadaada habeen dinaarta uga dhigtaan arkay oo dhinac u riday. Anta waxaaga usoo ballansatay baabajey, baabajey kaliya lugta u laabantahay, liicataa kaliya libaax isla qalloocaaye. Tiim aa isku aadsatay, Ashraafna waa nugu soo qoranaya annaga. Ma Lucina, Lucina team, team Lucina kusoo qoratay, tiimaad wadataa meeshan. Ashraaf kuma difaacdi had noo waale walaale, sheer abdhalla u samaysay cidaada. Annaga anaa iqalday, anaa iqalday. Hadhowa tiimkaaga ku sirmaa libaax tuuran islaa. Ashraaftaasaan ka booday habeenkii dhow. Waxaan isiri, maxaa adiga ma Ashraaf kaa dhigay? Tiim haddaysaba kusoo qorayn iyo asxaabteeda iyo maxaaba ku waalay. Hay wareerin marka Lucina, aniga hay wareerin, hay wareerin. Waa ku jeedaa magaalada waa shidatay, waana ku wataa aniga, ciyaalka xaafadaa tahay, mataqaa madaxaad ii saaran tahay. Laakiin hal keliya baan daawaday, hal keliya baan daawaday ood leedahay Lucina, taasna waad ku qaldaneed. Maalintii la xiray keliya baad duubtay, xala daawaday. Uqdadana ma fiicno. Waxaa tiri garyaqaan maalmo badanoo xabsi ii ballami jiraa tiri, laakiin waa walaalkay, uqdad uma qabo. Laakiin waxaad ilowday maalmo badanoo ila fakada laftirkeeda, waad ilowday, taasaad ka tagtay. Inaan maalmo badan kula fakada, laakiin waa ka tagtay. Kaliya waxaad xasuusatay maalmaha badan oo fursooyin kugu riixay, laakiin waxaad ilowday inaan maalmo badan laftirkeeda kula fakaday, taas waa ka tagtay. Uqdadu ma fiicno, waana mahadsan tahay sidaad u hadashay, si qurux badan ay ahayd. Taasna waxa weeye waa isku leenahay. Adigaba hadday xaalad ku qabsato ama aad o gashid, waa ku dhihi lahaa uqdada iska dhaaf. Waxa weeye laabta iisii daa, laabta iisii daa in adeer, laabta iisii daa. Guulaysaan kuleeyahay, horena u soco, buudka kula toon wixii kaa hor yimaadana. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaas waxay ahayd Lucina Ashraaf, Lucina Ashraaf iyo dhowdeedii yartaheed, iyo dhowdeedii yartaheed ahayd. Lucina Ashraaf ay kusoo qoratay. Hadda iyadaa kusoo qoratay, anigu qaladka ma lihi, uma ballamin waxba, waxba uma ballamin. Inay ilaawdo dowladda Soomaaliya. Hal fariina halkaan uga diraya, hal fariina halkaan uga diraya dowladda Soomaaliya. Fariintaas oo ah Daahir Amiin Jeesow, ninka la yidhaahdo ee ayaantii qoomaluudka u iclaami jiray inuu mataqaanaa waddanka qoomaluud loo ogolaado, ninkaasu fidnow ka wadaa Soomaaliya. Xildhibaan maahan, waa maleeshiya beeleed. Waxaa weeye dagaalada ka socda, waxa weeye Yaaqbari Weyne ilaa iyo Leego, ninka wada gadaal ka taagan, ummadda isku diraya waa Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow dowladdu tilaab ha ka qaado ninkaas. Waxa weeye xasaanadda in laga qaado wey. Kicin bulshow wadaa, shacabku isku diraya, dhiiqow ummadda gacmaha u gelinaya. Waxaa dadka shacabka in la laaya ka shaqaynaya waa isaga. Waxa baabuurta tiknikada habraha ta ka soo aruuriya lacagta Yurub iyo Ameerika jooga gadaya waa isaga. Kuwa la xukumay ee gacan ku-dhiglayaasha kuwa difaacaya waa isaga. In la qabto wey Daahir Amiin Jeesow, dowladdu inay soo qabato wey. Haddii kale annaga gacmaheena lama qaban karo. Waxa Habargidir u hanjabaya waa isaga. Gacanteenu dowladdu ma qaban karta hadhow haddii aan xildhibaankii dowladda u shaqaynaya wuxuu samaynaya aan la qaban karin. Ma annagoo shacabaa lala qabanaya? Mana la qaban karo adeer. Dagaalna kuma hanjaba annaga. Qof shalay xabad bartay annagoo Habargidira dagaal nooguma hanjabi karo. Ma garanaysaa? Hello Lego, hello China, hello hanjabaad wey. Xildhibaanadeenu way aaminsan yihiin, kuwa shabeellooyinka laga soo doorto way aaminsan yihiin. Waryaada fiiriya, aamusa ha dhihinina, waxaan hayasinina, waxaan ay yaryaraysanaysin waa waxa noo dhameeyey har iyo habeen. Habargidirtaan la hadlaya aalada joogto maalin iyo leyl, waxaan aad yaryaraysanaysiin waa waxa noo dhammaynaya. Hanugu soo dhisin gaal jecel leedi. War waxaa ka socdadaa meesha naga degan. Waryaa, Dad baa naga degan oo beeraa nugu yaal oo hantiyaa nugu taal. Waxaa isballansanaya, waxaa dadka loo ballansanaya waa adig, waa 10-ka wiil, 10-ka qoys ee meesha degan. Waxaa Kismaayo iyo Jowhar.